Deegaanka Rugay ee gobolka Sanaag oo ay ka socoto wejigii labaad ee howl la xidhiidha samaynta wadada Tabca ayaa waxaa kormeer ku soo maray wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa noo soo diray wariyahayga noo qaabilsan gobolkaasi Sanaag, Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf.
Wafdiguu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa kormeel ballaadhan kusoo galaabixiyey jiidda labaad ee ka socota shaqada wadada Tabca ee deegaanka Rugay. Waxaana wafdiga wasiirka oo ay ka mid ahaayeen maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa markii ay halkaasi gaadheen waxa ay indhahooda soo jiitay sida wadaneedu ay ku dheehan tahay ee dadka deegaanka muruq iyo maalba ay uga qayb qaateen shaqada wadada Tabca, taasoo sababtay in wasiirka iyo maareeyuhuna ay dhankooda majarafadda kaga qayb qaataan shaqadii muruqmaalku ay ka wadeen deegaanka wadada Rugay. Waxaana ugu horreynba mas-uuliyiinta halkaasi warbixin ku siiyey sida shaqada ay u wadaan Salax Ducaale Caraale oo ku hadlayay afka guddida wadada jiidda Rugay.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa halkan oo ku faraxsannahay wafdida heer qarana ee uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenku, guddoomiyaha gobolka Sanaag. Markaan ka warbixiyo wadada tan, mudane wasiir ku-xigeen, waxa weeyaan waad aragtaa waxqabadkii aanu samaynay, inta aanu qabanay ugu yaraan ilaa 7 kilomitir indhahagaad ku soo aragtay iyo sida wanaagsan ee gaarigu kugu soconayey. Waxaanu ku faraxsannahay sida wanaagsan maanta ee qiimaha iyo qaayaha leh aad noo soo aragteen oo baahidii meesha ka jirtay aad markhaati uga noqoteen. Mudane wasiir ku-xigeen, waad aragtaa ciidanka halka jooga, boqolaal ayaa halka kaaga muuqda ku shaqaynaya, daacadnimo iyo tabaruc ku shaqaynaya. Marka insha Allah waxaanu idinka rajaynaynaa inuu ciidanka halkaa hoganaya ee bacadkaa tuban inuu soo gaadhsiin doono qalabkii iyo gaadiidkii iyo wixii ay ku shaqayn lahaayeen ayaanu ka rajaynaynaa, waanuna ku kalsoonnahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Boqor Maxamed Nuux Aadan iyo xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac oo labadooduba bogaadiyey sida shaqada wadada Rugay ay u socoto.
Waxaan leenahay ka kaca fadhiga, nin walba waxaad ku darsanaysid waa laydinka baahan yahaye. Baaqaasaan idiin soo dirayna, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Qolada gudahana waxaan leeyahay sidaa u wadaan waa muuqataa, hawl fiican baa qabatay, aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Ilaahayna garabkiina ha galo. Midnimo midnimun bay waddadu ay u baahan tahay.
Halkan iminka sare ciidan baa jooga kanoo kale ah, gaadiid bay hayaan, idinna idinka halka jooga. Waxaan rabnaa wixii inaynu isku habayno oo ay isku meel ka wada duulaan oo wada shaqayno. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in hawshaas ay inoo hagaagi doonto waddada Tabca.
Maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed oo isaguna halkaasi ka hadlay.
Inaan soo maro ama soo gaadho waddadii Tabca oo maanta guri ballaadhan laga shaqaynayo, dadkaa halkaa taagan oo aan qalabkan haysan tabarucaadka ku wada ay marinayaan ilaa 7 kilomitir maanta dib u hagaajintii iyo cusboonaysiintii waddada. Runtii anigoo amaariya hay-adda waddooyinka iyo Jamhuuriyadda Somaliland farxad bay noo tahay. Laba meelood ba hadda shaqadu ka socotaa. Meelna waa aaggan guri ballaadhan oo waa xagga hoose, waa halka kala badha Ceergaabo iyo Maydh. Midna waa ta aynu tegi doonnaa oo waa xaggaa sare oo waa xaggaa daruuraha. Qolada halkan joogta oo muruqmaalka ah waxaannu u ballan qaadaynaa marka ugu horraysa inaannu qalabka ka caawinno oo haan tuuliska dhibaatada ku haya oo halka sabarad ka leeyihiin. Insha Allahu qalab baanu u keeni doonnaa ay gacanta kaga shaqeeyaan. Waa idin maqannahay, waa idin dadaalaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Calin Timbro iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Saal Maxamed Jaamac.
Waa aragtaan hawshu halkan sida uga socoto, dhibaatada meesha dadka ka haysatana waa aragtaan, meeshana waa aragtaan. Raggaa muruqmaalkii dee wuxuu cunaaba u baahan yihin, ama food forwardka looga keeno ama makeelga waxa u keenay sida wax ugu raadinaysaan. Quuta daruurigoodii wuyna saaran yahay, annagu waanu u dadaalaynaa. Ka labaadna waa shelter oo shalayto halkan markaanu sii dhaadhacaynaanu sii marray, dee roob baa hayey, meelay ka galaan geedaha hoostoodana ma ahayn. Wixii loo heli karo teendhooyin iyo boco iyo wixii shelter laga dhigan lahaana waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay haan tuuliska.
Innaga ayaa waxa fiican inaynu isku tashano. Dahab baynu haysannaa, faleen baynu haysannaa, xooleennu haysannaa. Markaa nin kasta oo bini aadan waxbuu inala qabanaya. Taa weeye inaynu isku dayno inaynu waxeenna horta ku bilowno sida haddeer ugu bilowdeen, oo annaguna markaa aadna soo jiirateen aanu gaarigii iyo qalabkii ballan qaadnay. Waana keenaysaa insha Allah, maarayuhu waa ku guulaysanaya insha Allah.
Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.